Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qaybo ka mid ah taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgallo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wariyaha telefishinka Som News ugu soo warrama deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa soo sheegayo in saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka howlgalkaas qayb ay ka yihiin, isla markaana ay ku doonayaan in ay la wareegaan deegaano hor leh oo ay muddo maamulayeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Howlgalkan ayuu sheegay in deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya ay ka wadaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ciidamo kala duwan oo isugu jira daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, nabad sugidda oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad ee fadhigeedu yahay deegaanada Galmudug, in howlgalladaas ay wadaan. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka kale dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab oo ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka in deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya ay doonayaan in guluf colaadeed ay ku qaadaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.